In ka badan 100,000 oo dollar ah waxaa la siiyey macawisleyda degmada Xarardheere. Xasan Sheekh markuu tegey 100,000 oo dollar uu siiyey. Tii Xawaadle awday, annaga waxna lama siin. Dad kaloo dhahaayo ree abtigiis wax ma siin. Warnimee waa Xawaadle intaas ka badana la siiyey. Dulmigu ma fiicno. Ree Xarardheere Ilaahay huu barakeeyo. Waa dadaaleen, waa dagaalameen, cadowgay dileen. Shaqa ninkii qabtaana wax leh, nin meel jiifa horta wax ma leh. Xawaadle milyan milyan milyana la sii jiray, laakiin ayagaa tiradii ka batoo tuulo kastaa 3000 joogtaa. Maxaas Xasan Sheekh markuu imaanaya lacagtuu ku bixiyey 9,350,000 oo dollaraa la sheegaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, xisaab yar miya? Maya, waa khasnada dowladda wixii ku jiray. Xarardheerana ninka dhan oo loo soo dhiibay lacagta oo warbaahintu sheegayso waa nin ree Hiiraane. Marka nin ree Hiiraanaba hadduu lacagta meesha geeyo loo soo dhiiba, ayagu meeqay qaateen ay idala tahay? War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dadka Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal. Hebel Allah u barakeeya, afkooda ma karo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, afkoodu ma karo. Nimankaas dadaalo Xarardheere jooga wixii la siinay wax ka badanay mudnaan, afkoodu ma karo. Ayagoon waxba ogeynay waxay la ordaan Xasan Sheekh ree abtigiis lacag ma siin, macawisleyda Xawaadle aawe. Qaar Xawaadlaa waxay leeyihiin aawe toodii. War macawisleyda Xawaadle mar horaa mushaari laga dhigay, waa usoo dhacdaaba xilli hore 2023 dhammaadkeedii. Anaa inta soo dhigi jiro idin dhahay bil hebel 15-keeda u bilaabanaysaa, waaba la lambareyba, jiifka iskaga qaataa. De weligeedna waa la keeni jiraa, ama Cali Jeegtaha soo marto, ama Sambaloolshaha soo marto, ama xildhibaan kalaha soo marto. De furmaha lacag waa la keeni jiray, hub waa la keeni jiray, rasaas waa la keeni jiray. Dagaalka intii lagu jiray madaxweynaha waxba kuma baaqa jirin oon ka ahayn dalacsiin. Wax dalacsiinoo macawisley la sii ma arka, laakiin dhaqaale iyo kunno iyo lacag iyo dhaawac iyo waxa waaye meel walba geey, diyaarad furunta uu keena haddii la yidhaah nimaya waa la qaadan jiray. Wax kastana in laga mahad celiyo ku fiican yihiin. Ilaahay kuuma diidee, maalin nin xagga jooga wax qaata haddii la arko lama rabo in la yidhaahdo war hebel maanta waa qaatay, hebel aawe. Marka de Xasan Hiiraan hadday lacag tahay wuxuu Ilaahay uga soo qaaday way qaadan jireen. Marka reer Xarardheere dee ha loo duceeyo, ha lagu hambalyeeyo. 100,000, 100,000 lacag maaha, 100,000 lacag maaha. Hal qof oo Xasan salaan ugu tago oo reer Hiiraana 100 ka badan ka qaato. Marka niman yahow, waxyaalahaas wax la sheesheega ma dhamo. Reer Xarardheere waa rag dagaalamay, degmadoodii haysto. Waxaaba la rabayba maantay inaba dowladda ku dhaleeceyna 100,000 lacag maaha. Marka ciidan loo fiiriyo, ciidan horta ma taqaanin weligiin ciidan, hal ciidan hal maalin ma biisha. 100,000 sideedaba lacag bay ciidan ka maaga ahanba. Marka dee degmo dhan oo 2 sano ku dhawaad gacanta lagu haayo, dagaallo rogaal celisa lagu soo qaaday, ina 100,000 oo hal mar loo taagay, warbaahintii oo dhan ay kaa hor timaado, arrintaas waa dhaleecaynayna. Waaba yartaa 100,000 lacag maaha nimayo. 100,000 ma kala qoyse ciidan hal maalin xataa kuma filno. Gunnada iyo bariiska iyo hilibka iyo saliidda iyo bal adugu bal hadda 2,000 oo qofood u soo adeeg maanta, raashin ku filan u keen hal waqti u keen, ama 5,000 oo ciidana, 5,000 bes oo ciidana oo hal meel joogto hal waqti oo ama qadada ama quraacda ama cashada ah bal u soo adeeg, meeqa lacag kaa baxayso? Haddii la yidhaha marka hala iidsiiyo, haddana 100,000 uguma aadayso wax ka badan 200 ama 100. Waxay ku xiran tahay oon kolley inta meesha joogto. Haddii ay meesha 200 joogto ama 300 joogto ama 400 joogto, hadda 1000 ma dhamo ciidankaasu, 1000 ma dhamo Xarardheere joogo, sababtoo ah oo macawisleydu way ka yaryihiin. Waxay uga yaryihiin 100,000. Haddaad aragtid hala siiya meeshaan 100,000, 100,000 meeshaan hala siiya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa ciidan aad u yar, 200, 300. Waxaan u malaynaa min 200 ugu soo aadaa la yidhi, meeqay noqonaysaa ciidankaasu? 500 miya? 500 oo ciidan waa waxaan kun dhamayn, waxaanan kun dhamayn oo Xasan iidsi. Okay, Maxaas 9 milyana lagu bixiyey, 9 milyan lacag yar maaha. Maxaa u sheegi wayseen taas? Marka tan sheegaysiin taas maxaa u sheegi wayseen? Haddii kale madaxweynaha wixiisa yaa la sheeg sheegina. Reer walba markuu u tago xoogaa wax jeebka u geliya, faraha laga qaado. Waddanku dagaal buu ku jiraa, xoreyn baa socoto, militariga shaqadu qabto mid lamid yahay dadka kale oo qabaa'ilka iyo deegaanadu ay qabtaan. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo hambal iyo dadaal badanaa jiro. Halkaa markay marayso howlaha argagixisada gebagabay maraan. Macawisleyda iyo gunooyinkoodii markaan kasoo tagno, macawisley meel walbay joogto qarashaa ku baxa, qarashkaasna dowladda bixisee.
Iyo rasaastan faraha badan oo la ridaayo kuma dheeraanayne. Hal tuulo maalin 100,000 la yiri ku iidayaanan mataqaanay waqti nalooga dhuminayna, howlo kalea noo yaalle. Anugu ismaanan lahayn sanadkii 2023 22 dagaalku wacdaraha iyo dardarta iyo dudka iyo orodku ku socday. Markaan qiimiyey waxaa is iri iidda soo socota wax Shabaab la yidhaaho Soomaaliya joogi ma. Laakiin 2022 dhammaadkeedii bartii Xawaadle xabadda ku joojiyey baa weli dagaalkii jooga, weli Budbud sidii nimanku u jooga. 2022-kii aana Shabaab geyna, meelahaan geyna markaan iska bixino, dhinacaan markaan ka bixinana Budbudaan geyna, dhinacaan markaan ka bixinina Aadan Yabaalaan dhaafina, dhinacaanna Ceel Ali Axmed. Saddexdii meelaan Shabaab dhaafinay 2022 dhammaadkeedii December, maanta Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaalaa ka jiro meel xure, Budbud waa joogaa. Meelo ka horreeyo ciidamada dowladdu tageenna waa joogaa. Nimayow, isla meeraysiga iyo la ciyaaritaanka iyo la falaaditaanka khawaariijta hana laga dhaafo. War saaxiibyaalow, weyna waddankaayna maantay weliba gobolladayna Shabaab joogo ceebay nagu tahay haddaan nahay dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dego. Wax la qaadan kara maahan haddaan qabiil iyo dowlad iyo madaxweynihii xataa oo deegaanka kasoo jeeda iskugu tagna. Maanta Xamar iyo inta u dhexaysa Gaalkacyo Shabaab ma ka saari waayne. Ceelbuur iyo Galhareeri waa degmooyin, Galcadii Masagawaay waa magaalooyin waaweyn oo degmo la eg. Ina Shabaab joogo, madaxweynihiina degaanka yahay, annagiina aan hubaysanna, horta wax la qaadan kara maaha. Istaraatiijiyad xumo iyo qorsheyn laan xumo aa jirto. Warnimayaw, bal iidda haddii laga soo baxo, bal dagaal ragaal celis ha la qaado. Anuu nimankaa intay joogaan mataqaanay waxa waaye xaaladaydu ma degana. Nimankan aadaan u necba, waddanka Soomaaliya inaan tagaan rabaa markay dhammaadaan. Intay joogaan maba heshii karnaba. Dabeecaddaas walaa dabeecadan khawaarij isku aragno ama anoo safara magaalo joogaan aan ku dhex maro malihi. Waa sababtan isku boojeeyoon meelahaas uga soo hadlo. Marka bal dagaal rogaal celis ha la qaado, Dhuusamareeb ha laga soo baxo, kor iyo Wisil ha laga soo baxo, Xarardheere ha laga soo baxo, Aadan Yabaal ha laga baxo, Maxaas ha laga baxo, Guriceel ha laga baxo. Haddii intaas laga baxo la yidhaha ha la socdo, haddii Shabaab uusan ahayn mashruuc la raba in la dhammeeyo, aan la rabin in la dhammeeyo, haddii la socdo, hore waxaan u aragnay ciidamo socdo oo maalinba magaalo qabsado. Shabaab meeqa maalin uu jiraa mase iska celi karaan? Ceelbuur markii la rabo waa la tagaa, wallahi way ka baxaan, ma sugi karaan, mana ku dagaalami karaan. Weli yaa ii sheegi karo oo maanta igu markhaati furi karo maalin hebel dagaal meel hebel ka dhacay Shabaabaa ku adkaaday? Yaa ii sheegi kara? Ma jirto, weligeed lama arag, ama qabiil ama dowlad. Meeshii la weerara waa laga qabsadaa, laakiin waa laga soo baxaa. Sababtu maxay tahay? Inay dhammaadaanaan la rabin. Meeshay joogaan maxay laag tahay? 200 300 kilomitr oo square ay joogaan. Waa la aadaa, waa laga soo noqdaa. Haddii la rabo waa la dhex maraa, jidkay banneeyaan, magaalo ka xaggaysaa la tagaa, waa la soo laabtaa. Marka haddii Galgaduud saas looga soo baxo, Hiiraanna saas looga baxo, Shabeellada Dhexena saas looga soo baxo, Xarardheerana saas looga soo baxo, ma waan la iska hor imaan karin haddaan ciidanka la joojin, oon xero lagu xarayn, oon la fadhiisin, oo la yidhaha ciidanku ha socdo. Adugu hadda bal aragtidaada dhiiba, adoo Shabaab tabartiisa iyo awooddiisa yaqaano. Haddii toos ha loo socdo la yidhahdo, 5 maalin dhinac kasta ha soo socda haddii la yidhaahdo, risaastana loogu dadaalo, ma kula tahay inuu hal xaba joogaayo? Laakiin anu markaan qiimay oon tabaryaradooda arkay, oo siday u cararaan arkay, oo hal magaale hal maalin isku difaaceen aanan arag, waxaan is iri mashruuc inuu dhammaada la rabin oo dano iyo ujeedooyin laga leeyahay waaye. Sababtu waxay tahay geeska Itoobiya meesha Hiiraan xuduud kala leedahay Xawaadle kasoo bilaabeen, kadibay Shabeellada Dhexe inta ayaga soo xigta kusii dareen. Hal maalin hal dagaal Shabaab kuma adkaanin. Dhimasho way imaanaysa, dhaawac wuu imaanaya, xabad way dhacaysa, laakiin waa lasii quminaya. Meel hebelaa la qabsaday, meel hebelaa la joogaa, meel hebelay la wareegeen, meel hebelaa lagala wareegay aa la dhahay. Maxaa loo arki waayey Shabaab meel laga saari waayey oo joogo dagaal dhacay ku adkaadeen? Ma jirto, weligay anugu ma arag. Shabeellada Dhexe meelaha laga saaray hal maalin dagaal Shabaab ku adkaadaan uma arkin. Mar walba way baxaan. Su-aashiidu waxay tahay marka, maxaa looga haraa? Maxaa looga haraa? Maxaa loogu socon la'yahay? Maxaa ciidanka loo soo celiyaa? Ma iska sii socdaan? Hadday iska sii socdaan, ma meel laga saari waaynaha jirto? Maya. Meel kastaa soo Hiiraan lama mid ah, Shabeellada Dhexe qaybaha laga saaray soo lama mid ah, Galgaduud qaybaha laga saaray soo lama mid ah. Inta ku hartayna intaas waa sida meelaha kale looga saaraa looga saari karaa, laakiin inta lagu reebay waxaa la rabaa inaysan dhammaanin, bajad lagu cuno, Mashruuc lagu qaato, beesha caalamka dhaqaalihi rasaas looga qaato, shidaal looga qaato, shabaabaa jooga la yidhaahdo, dagaalaan ku jirnaa la yidhahdo. Sababtoo ah in la iska dhameeya lama rabo. Amisona waxay yidhaheenaa la yidhi haddii Soomaaliya ay nabad noqoto 22,000 oo askari mushaarka waynayso oo Afrikaan oo Soomaaliya mushaar ka qaadato. Marka Soomaaliyadan kaloo dowladuhuni waxay ku xisaabtamaan haddaad khawaariij dhammaysaan ay nabadu timaado, wax la qabtaa la waayna wax la yidhahdo. Marka waxaa arkaysaa maraa la kuusaa meel yar oo cows weyne agteeda lagu soo reeba, waa laga soo tagaa, ayaguna way soo soconaan. Meel sanadkii hore laga saaray ayagoo jooga arkay, haddana waa la is abaabula, lacag iyo waxba Ingiriiskii Maraykankii laga soo qaadanayo, Turki rasaas laga soo qaadana, isbuucaa la gala, waa la sikina, waa laga soo noqona, ayagaa soo daba kacaa, hub badanay furana. Waxaasoo dhan marka waa khiyaali iyo waxaana loo jooga. Waxaa kusoo koobaa maalintu idin wacnaato fideoga la wadaag asxaabtaada. Dadka macawisleyda haddii iid la siiyo buuqa ha la yareeyo, buuqa in la yareeyana waa loo baahan yahay. Waxa waa ha loo hambaliyeeyo ninkii wax la siiyo oo la xusiisto, waa mudan yahay, hambalya dhaha.